Filimkan waa filim taxane ah, mar dhowna waxaa soo daysay shabakada aflaamta ee Netflix. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Three Body Problem. Filimkan asal ahaan waxaa laga leeyahay markaa wadanka China, oo waxaa la yidhi xitaa markay noqoto madadaalo, fun ama yacni wax oo intellectual property ah oo kasoo baxa wadanka China, waa midkii ugu muhiimsanaa. Haddaba waxaa jirta markaa sheeko weyn oo filimkani ku gadaaman, oo isku danaysi leh, shirqool leh, oo xitaa dil leh. Yacni kama wado ama kama hadlaayo waxa filimka dhexdiisa ku jira. Yacni filimka waa filim oo science fiction ah oo yacni ka hadlayo arrimaha sayniska, laakiin waxaan ka hadlayaa soo saaridda filimkani wakhtiga dheer uu socday, laga soo bilaabo markii ugu horeysay oo qoraaga filimkani buug ahaan uu usoo publish gareeyey 1999-kii, ilaa iyo shirkado kale intay soo galaan oo lagu heshiin waayo, Netflix ay iibsato, kadibna Netflix ay soo saartay oo filimka la daawaday. Xitaa sheekadiisa yacni way socotay, ama sheekadan kale ee dul saaran filimka way socotay, oo mar dhow ayay soo gabagabooday. Muuqaalkan aan iskula fiirino bal arrintan oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cusmaan Hoose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Ninkan magaciisa waa Linchi, waana nin Chinese ganacsade ah oo weliba bilyaneer ah. Sanadkii 2018-kii shirkadaha uu la fariistay ama uu wadahadalka u socday inay ka iibsadaan filimkan Three Body Problem, yacni soo saaristiisa, waxaa ka mid ahaa shirkadaha Disney iyo sidoo kale weliba Amazon. Xitaa bilyaneerka Jeff Bezos ayaa waxa uu u gaaray heshiis ah in filimkani ay ka siin doonaan ama ay ku bixin doonaan $1 bilyan haddii uu ka ogolaado. Laakiin Jinli markii ugu dambeysay oo heshiiska la rabay inuu saxiixo ayuu wuxuu yidhi: "Aniga heshiiskan waan ka baxayaa haddii filimkani annaga oo China ah iyo adinka aanan soo wada saari karin." Macnaha way u noqon weyday, sababtoo ah Jinli oo ah markaasi nin ganacsigiisa ugu badan ka sameeyey dhanka iyo maaragta dee shirkad soo saarto gamingka, fikirka uu ka lahaa ama waxyaabaha uu ka damacsanaa waxay ahayd in filimkani uu gaaro ama uu dhaafaba Star Wars ama Game of Thrones oo kale, maadaama mashruucyadaasi ay yihiin kuwo aad iyo aad lacag u sameeya. Sida hadda tusaale ahaan oo kale taxanaha Game of Thrones oo kale, waxaa la yidhi subscriptionka HBO keliya ayay waxay ku sameeyeen $3.1 bilyan oo ku laba jibaarmayso inta filimka markaasi lagu sameeyey. Marka filimkan xilligaas ahaan soo saaristiisa waxaa isku haystay shirkadaha ugu waaweyn. Waa tay marka dambe markaa Netflix ay ku guuleysan doontee. Balse filimka mar walba qaali sidaas uma ahayno, waxaa jirtay mar uu qiimihiisa dhacsanaa ama uu dhulka yaalay. Marka xitaa ninkan Linchi ma aha ninka qoray filimka ama yacni maskaxdiisa uu ka yimaaday. Marka aan kasoo bilowno bilowga, sida ninkan bilyaneerka ah filimkan xitaa gacantiisa uu kusoo galay. Sanadkii 2009-kii wadanka China gudihiisa, weliba Beijing, ayaa waxaa dhacday haweeney Chinese ah oo magaceeda la yidhaahdo Song, ayadoo u socoto marka ama geli rabto safar tareen ah, in ay ku leexato bookshopyada stationka tareenka, markaa si ay ugu soo iibsato buug ama wax cun markaa ay sii akhrisato intay ku jirto safarkeeda. Kadibna isheeda ayaa waxa uu qabtay buugga sheekada filimkani oo aan usoo gaabsan karno 3BP. Haweeneydii markay tareenka soo raacday ee akhris ku bilowday buuggii, waxa uu noqday mid soo jiito. Yacni buugga waxaa ku qoran sheeko oo science fiction ah oo aad iyo aad soo jiidasho leh, oo yacni fikir ahaan ay istiri: "Wow, qofka buuggani qoray caadi maahan." Yacni buugga waxa uu ka sheekeynayaa culimada sayniska dhan waxa ay sheegayaan haddayna waxba ka jirin ka waran. Yacni tusaale ahaan, ka waran haddii maalin inta aan soo kacno wax walbo ma aragtida scientific ahaan la approve gareeyey oo sax ahaa ayadoo aan waxba ka jirin? Yacni ka waran ilbaxnimo kale haddii ay jirto? Yacni waxay ka wadaan aliensiga iyo waxyaabahaasi oo markaasi naga horeeyo annaga 400 oo sano, oo xitaa aanba ogeynba annaga waxa aan nahay. Ka waran haddii kuwaas oo kale nagu soo duulaan, annaga maxaan qaban karnaa? Iyo guud ahaan sida filimka uu ku saabsan yahay ama sheekadaba, yacni kolley waa nuxur oo maaragtay lagu beegsanayo saynis yahanada, oo markaa la muujinayo sidoo kalena in ay jirto awood ka tan weyn. Waxay ahaataba waa sheeko mala awaal ah. Hase ahaatee haweeneydii Song oo buugga sii akhrinaysay waxayba ku sigataba inay dhaafto meeshii ay tareenka uga degi lahayd, yacni buugga sidii uu soo jiiday darteeda. Kadibna tareenkii markii ay ka degtay ayaa waxay gashay dukaamo kale, ayadoo markaasi raadinayso buuggaasi qeybihiisa kale. Kadibna dukaan walba oo ay tagto Waxay noqotay in la yidhaahdo ma hayno, ilaa ay markii dambe waxay danta ku qasabtay in ay kusoo laabto bookshopkii yaraa ama dukaankii. Kadibna waxaa la yidhi, anaga qaybo kale ama buugan oo full ma hayno, laakiin qaybahan intaan ayaa ka heli karnaa, intaan isku darsay waa kasa. Sababta haweeneyda sheekadaasi intaa xiise ee ugu haysa markaa inay akhriska jeceshahay keliya ma ahane, inay tahay screen writer, qof oo filimaanta markaasi qoro, ayada iyo ninkeedaba. Kadibna markii sheekadii ay sidii u aqriyeen oo wax walba ay okay la noqotay, ay jeclaysteen oo in is yidhaahdeen sheekadani waxaa laga sameyn karaa filim lacag badan sameeyo, waxay sameeyeen markaasi in halkii dukaan ay ka heli kareen buugga ay u tagaan oo yidhaahdaan, waxaan u baahannahay authorka ama qofka buuggani qoray contactigiisa haddii aad hayso. Kadibna contactigii ay sidaas ku qaateen. Waxa markaasina ay la xiriireen qoraaga buuggan asna la yidhaahdo Chichin Lin. Yacni maanta Chin iyo Son sheekada saasay ahaanaysaa. Magacyada waxaa waye aniga laftarkeega ku wareersanaya, sidaas ku qaata. Chichin Lee waa kuma marka? Chichin Lee waa nin iska, ma aragtay, dee la dhihi karo masaakiin aan waxba saas aanan haysanin, saynisyahan ah. Buuggan waxa uu qoray 1999-kii, waa 10 sano xilligaasi ka hor. Xilligaas oo markaa lamaanahan Song iyo ninkeeda ee la kulmayaanba, ninkan wuxuu ahaa howlgab markaa. Kadibna waxay yidhaahdeen, sheekadan noo buuxi, noo dhammaystir, waxaadna sameynaysaa markaa in annaga aad naga iibiso, yacni xuquuqdeeda dhan aadna siiso. Meeqay kaga iibsadeen ay marka kula tahay? Waxay kaga iibsadeen $1,500 keliya. Ninkii $1,500 ayay siiyeen, sidii ayuu maaragtay markaasi isna lacagtiisa uu ku qaatay. Kadibna lamaanihii marka ay filimkan la wareegeen, waxa ay bilaabeen markaa in filimka ay u raadiyaan shirkad oo filimkaasi soo saarto si ayagana lacag ay u helaan. Marka dadkan markaa ma raadinayaan filimka in ay lacag siistaan oo lacagtooda ay qaataan, waxay rabaan sidoo kale inay qayb ka noqdaan filimkii. Xitaa screen ahaan marka loo bedelayay waxbay ka lahaayeen. Marka lamaanahani waxay iska dab wareegaan oo shirkad walba oo maaragtay dee aflaamta soo saarto wadanka Chinana ay u geeyaanba. Markii dambe filimkani waxa uu soo jiitay mid ka mid ah bilyaneerada ugu da'da yaraa xilligaas ahaan wadanka China, waa ninkan aan kasoo hadlaynay ee Lin Jin. Haddaba Lin Jin haddii aan waxyar ka taabano, waxa uu kasoo jeedaa family lacag leh, balse inuu da'diisa 33aad isagoo da-yar uu ku noqday bilyaneer ma ahayn wax markaasi uu familkooda uu ka dhaxlay. Ninkani waxa uu xooga saari jiray inuu aada u ciyaaro video gameska. Markii dambena waxa uu bilaabay shirkad oo maaragtay de gaming ah, way ka khasaartay, mid kale ilaa iyo mid saddexaad ayaa ka khasaartay. Markii dambe sanadkii 2009-ka ayuu wuxuu furay shirkad gaming ah oo magaceeda la yiraahdo Youzu. Shirkaddan waxay ka mid ahay shirkadihii ugu horeeyay waddanka China oo bilaabay in webka dhexdiisa ama yacni siteka dhexdiisa markaa game laga dhex ciyaari karo, oo waxay ahayd xiliyada laga gudbay in cajalado ama CD inta lasoo iibsado, yacni meel la gelsho, sidaas game loogu ciyaaro. Kadib wixii intaasi ka dambeeyey, ninkan shirkadiisa sanadba sanadka ka dambeeyo waxay sameynaysay lacag aada u fara badan. Marka dhanka kale ahaan ninkani waxaa ku jirtay in shirkadiisa gamingka uu sare u qaado, weliba isagoona rabay in filmaan ay China soo saaraan kadibna game laga dhigo, oo uu markaa lahado shirkad aflaamteedana maalgeliso, sidoo kale isla aflaamtaasi gamekoodana horumarayso, taasoo markaa lacagtiisa ama faa'iidada shirkadda sii badinayso oo sarana u qaadayso. Waxaa la raasiyay markaa dad badan oo film sameeyaal ah, welibana xitaa dadka special effectska ka shaqeyn karo, oo yani maadaama filimkan uu ka hadlayo arrimo science iyo waxyaabahaasi, sida waxaasi visual ahaan loogu keeni lahaa dad ay xirfadoodu tahay. Bilooyin lagu mashquulsanaa filimkii ayaa waxay noqotay markaa in lasoo saaro filimka. Marka lasoo saaro kadibna de ilan waxaa la tusaya inta aana dadka loo geynin ama la publish gareynin, waxaa la tusayaa dadka ugu soo dhow ama saaxiibada ama dadka shirkadda iyo waxyaabahaasi. Filimka dadka shirkadda marka la tusay, dadka shirkadii qaar ka mid ah oo ninka de maalqabeenka ama milkiilaha oo aad iyo aad uga dambeeyey waxay yidhaahdeen, "Wow, filimkan caadi maahan," ilaan si ninkii niyadda loogu dhiso. Laakiin dadka runta ka hadlayay waxay yidhahdeen oo maaragtay ay sheegeen, waxaan film ma aha. Sidaasay tahay, weliba waxaa ku baxday lacag malaayiin dollar ah. Lacagtu ku baxday iyo marka loo fiirsho waxay soo saareen, macnaha wax isku dhigmi karay ma ahayn ayaa la yidhi. Sababta ay sidaas u tahayna waxay tahay in lamaanihi inta ay islahaayeen bal filimkan kan ugu fiican oo kasoo baxay wadanka China ha laga dhigo, oo yacni maadaama filmaanta oo maaragtay the science fictionkii waxyaabahaasi marka laga hadlayo oo la yidhahdo adduunka lasoo weeraray, dadka badbaadinaya maadaama inta badan ay yihiin yacni filmaanta Hollywoodka ama Maraykanka ahaan marka loo fiirsho dad cadaan ah, inay noqdaan bal dad oo maaragtay de indho yar ah, ayagan dhankaas ay ka fiirinayaan. Lacag walba waa la gelshay, laakiin filimkii de wuxuu noqday mid qash ah oo aanan dadka loo bandhigi karin. Kadibna ninkii Linchin ahaa Wuu xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, waa lamaanihii, adinka filimka sidiinaba filimka ma ka dhex bixi kartaan oo filimkan dhan anima igu soo wareejin kartaan? Anigaa dad kale u raadsan doono, anigaa dad kale ka iibin doono, anigaa suuq geyn doono, anigaana soo saari doono, ee filimkan adinka meeqa lacag ah ayaad kaga dhammaanaysaan oo aad rabtaan? Balse lamaanihii weli way diidan yihiin oo waxay leeyihiin, anaga xitaa jaanis kalena sii, oo macnaha filimkan anaga inaan weli wax kusii yeelanaa rabnaa. Balse wuu ka diiday oo wuxuu yidhi, qaata lacag 27 milyan ah, filimkana faraha iskala baxa. Yacni malaayiintii hore oo filimka gashay oo welibana khasaartay oo aan xitaa lasoo bandhigin lagu daray 27 milyan oo kale ayaga la siiyey, waa lacag badan oo filimka yani la dhihi karo xitaa khasaare ayuu geystay. Laakiin weli wuu ku ogolaa ninkan. Kadibna waxaa dhacday lamaanihii way baxeen, way soo tashteen. Markii la islahaa filimka way saxiixi doonaan ayay haddana yidhaahdeen maya, yacni lacagtaas way nagu yartahay oo kale, lacag badan aan usii baahanna. Kadib ayay noqotay markaa ninkan Linji ah inuu u baahdo lawyer ama yacni qareen ama yacni sharci yaqaan si dadkan iyo isaga ay u kala baxaan oo welibana xuquuqda filimkaasina loogu soo wareejiyo oo dadkan faraha ay ka qaadaan. Waxaana marka uu shaqo geliyey nin lawyer ah oo weliba ka shaqeynaya shirkadiisa gamingka ee Yuzu, magaciisana uu yahay Juyaw, Yuzu Juyaw. Juyo hawshii uu ku guuleystay. Marka adiga ugu dambeyn filimkii waxa oo uu kusoo gaar noqday Jinli. Kadib maxaa dhacay marka? Jinli waxa uu sameeyey markaa xiisaha filimkan uu u qabay iyo niyadda siduu ugu hayay darteeda inuu sameeyaba wakaalad madax bannaan ama qayb kaleoo ka madax bannaan shirkadiisa Yuzu oo keliya filimkani u gaara oo magaceeda la yiraahdo Three Body Problem Universe. Waxana uu weliba madaxweyne uga dhigay ama qofka ugu sareeya uga dhigay ninkii lawyerka ahaa. Kadibna waxay noqotay in filimkii lacago kale lagu bixiyo oo la hormariyo oo mar kale la qoro oo yacni qarashaad kale la gelsho, oo marka haddana aad usii fiiriso weli filimkii inuu lacag uu maaragta dee sii guranayo maahane wax weli ilaa iyo markaasi laga helayaba aysan jirin. Taasoo keentay markaa in weliba ninkii Juyaw ahaa iyo isaga inay isdagaalaan oo isku xanaaqaan oo yidhaahdo, niyo meeshan wax kama keeni kartide, toos noogu sheeg haddii aadan waxaan garanayn. Ninkani hawshaasi loo igmaday oo ah inuu filimkaasi hormariyo ama hawshaas uu kasoo baxo kama soo bixi karin, sababtoo ah ninkan shaqadiisa ma ahaanba dhanka iyo hawshaasi loo dirsaday oo wuxuu ahaa ninkan sharci yaqaan. Balse wuu isku dhejinaya ninkan maadaama uu lacag badan ku qaatay. Sidoo kalena xitaa mishaarkiisa sanadlaha waxaa laga dhigay 3 milyan inta hawsha filimkaasi uu ku jiray. Sidii ayuu markaa ninkan ugu fikirayba, ninkan islama shaqayn kartaan, hawshana kama soo bixi karo, waa inaad bedeshaa. Markaas ayuu wuxuu ku bedelay nin kale oo da'yar oo magaciisa la yiraahdo Zaw. Magacyada waa idinka hubaa, way kala bedelan yihiin, isku mid oo maleyna magacyada. Ninkan weliba isla markii wuxuu bilaabay, waa ninka cusube, inuu dhiilal muhiim ah uu keeno. Dhiilashaasoo welibana ugu dambeyn uu ka mid ahaa dhiilka sanadkii 2019-kii ay maaragtay de shirkadani heshiiska kula gashay shabakadda Netflix oo ah shabakadda ugu dambeyn filimka markaa maalgelisay oo soo saartay. Marka ninkii qareenka ahaa ee Juyaw xaaladii way dhibtay, sababtoo ah ninkan sumcad ahaan shirkadda iyo weliba deriskiisa wuu ka dilmay, oo waxaa la yidhi ninkan dee waa hawshii loo dhiibtay ama loo igmaday wuu kasoo bixi waayey. Sidoo kalena xitaa waxaa soo food saartay markaa in ay dadka ixtiraam dari ay u muujiyaan. Welibana tan ugu darane mushaarkiisii aad ayuu isku dhimay, halka sida aan sheegnay markii hore 3 milyan uu qaadan jiray, oo waxaa la yidhi xitaa sanadkan markuu dhammaado, waa 2019-kee, bonuska heli jirtay xitaa ma helaysid, sababtoo ah dee maxaad ku mutaysatay? Mushaarkiisa marka bonuska laga jarana wuxuu noqonayaa $500,000. $500,000 lacag yar maaha, laakiin isaga ahaan dee qofka biniaadamka meeshuu gaaro inuu kasoo maaragtay dega ma rabo, inuu kasii saro mara ma ahane, taas waan fahmi karnaa. Intaa markii isugu dadarsantay marka ninkii qareenka ahaa waa xanaaga. Markaa markiis xanaagina shaatigiisa jejeexmo, markii shaatigiis ma jejeexmine, laakiin waxa uu ku fikiray inuu aarsado. Siduu u aarsana markaa si walbo ay noqoto markaa oo isaga fikir ahaan kusoo dhacay sanadkii 2019-kii meelahaas marka uu xirmay dealka in shirkadda Netflix ay filimkan ku qaadanayso, welibana halkii episode ay ku sameyn doonto lacag 20 milyan gaarayso. Yacni hadda tusaale ahaan kasoo qaado filimkii Squid Game oo ka mid ah filimaanta ugu faa'iidada badan Netflix, halkii episode waxaa la yidhi waxaa lagu sameeyey 2.5 milyan. Filimkanna waxaa lagu sameeyey 20 milyan halkii episode ama halkii xalqad, oo wuxuuna noqonayaa kaalin labaadan u malaynayaa taxniyaasha Netflix ugu lacagta badan ama lacagta ugu badan lagu sameeyey.
Kan ugu horeya waxaan u malaynaya inuu yahay Stranger Things. Marka 20 milyan oo sideed episode ah, koley lacag badan ay noqonaysaa, iyo weliba lacag kale oo horumarin ah filimka maaragta dee yacni laga siisiyey dadkan. Waxaa kaloo welibana sii jirtay in dadkan dee maadaama filimka ay rabeen inay qayb ka noqdaanna qayb looga dhigo, ama yacni characterada ugu muhiimsan oo filimka ugu horeeyo laga dhigo indhayar, inkastoo ayaga ay rabeen weliba indhayar in loo basho, maadaama filimka dhaqan aan iyo waxyaabahaasi inta badan indhayar uu ka hadlayo. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey markii dambe de maadaama waxaa layidhi filimkan de haddii la yidhaahdo aliens inay adduunka soo weeraraan, adduunka Chinese keliis kuma noole, waxaa layidhi macnaha aan iskala qayb qaadan oo kale. Sidii ayaa markaasi laga dhigay. Marka 2020-kii sidaan ognahayba waxaa dhacay marka qaraxii COVID-19. Wixii intaasi ka dambeeyana dee hahakad ayaa bilowday filimkii iyo soo bixistiisii waxyaabahaasi. Waxaa dhacday markaa sanadkaas 2020-ka dhammaadkiisa, bishii December 16-keeda meelahaas ama 15-kii, in ninkani bilyaneerka ahaa uu xanuun dareemo. Markii loola cararay isbitaalka la geeyana, ninkan waxaa la ogaaday inuu sumaysan yahay ama la sumeeyey. Yacni shakiga ugu horeeyay kaas ayuu yimaaday, oo welibana sunta ugu weyn oo looga shakiyey ahayd jirkiisa laga helay sunta kalluunkan la yidhaahdo pufferka. Qaliin deg deg ah ayaa lagu sameeyey. Qaliinkii waa lagu guuleystay, balse dhakhaatiirta ninka qaliinka ku sameeyey waxaa markaasi kadib usoo baxday in ninkani halka maado oo sun ah ayaga ay qaliin kaga sameeyeen maahane afar maado kale markaasi ay ku maqneed, taasoo isla markii ka dhigtay ninkii bilyaneerka ahaa inuu geeriyoodo isla markii. Marka waxaa la isweydiiyey, suntani ninkan xaggee uga imaan karta? Yacni dadkan ilaan sunta noocan ma cuni karaane. Saadaash waxay soo qabatay, ilaan dadku way isyaqaanaane, in ninkii lawyerka ahaa ee Juyaw uu markaa sumeeyey, sababtoo ah ninka Juyaw weli shirkadda lagama eerin, jagadiisa unbaa hoos loo dhigay. Yacni maadaama ninkan uu ka shaqeynayo shirkadda weli, waxa de uu awood u lahaa, maadaama madaxda ugu sareysa oo kale ka mid ahaa, inuu de meelaha qaar uu soo gali karo oo maaragtay dadka qaar uu la kulmi karo. De hal qof oo ka filayana maba lahaynba in waxyaabahan uu sameyn karo. Siduu ku sameeyey marka ninkan? Waxa uu register gareeyaba shirkad oo uu ka furay wadanka Japan oona daawooyinka iyo waxyaabaha chemicalka markaasi soo gudbiso, laakiin isaga ahaan wuxuu isticmaalaya marka in uu sunta wadanka China kusoo gelsho. Waxaa la yidhi shirkadiis waxa uu ku bilaabay boqol iyo dhowr taleefon oo weliba mid walba uu simkaarkiisa ku jiro oo lagu xiray ama lagu connect gareeyey websiteyadan oo madowga ah ama yani waxyaabaha oo maaragtay the viruska iyo waxyaabahaasi ay ku jiraan lagu sii daray. Markaa suntaas uga imaanaysay wadankan. Ninkana sababta uu waxan oo dhan uu sameynaya, waxaa la yidhi waxa uu aad u jeclaa ama taageero u ahaa filimkan tacanaha oo la yidhahdo Breaking Bad, aan u malaynayo in 2013-ka miya meelahaasi uu soo baxay, oo ku saabsan markaa macalin dhiga dugsiga sare oo welibana xanuunsan oo cudur kansarka qabo, familkiisana ayna haysanin dhaqaalo badan, oo macnaha isticmaalayo aqoontiisa dhanka chemistryga inuu daroogo kariyo si uu reerkiisa lacag ugu tago. Dee markii dambena de ay ku noqonaysa, ileen darooga haddii aad gadaysa iyo aad isbaranaysaan tuugo, markii dambena yacni qaabkaas oo kale tuug ku noqonayo. Tii ayaaba ka dhigtayba ninkan gurigiisa qayb ka mid ah inuu u samaysto qayb oo maaragtay dee suntaas iyo waxyaabahaasi inta maaragtay de uu isku dardaro wax uu ku sameeyo, kadibna sidaas uu uga dhigo wax oo maaragtay dee lagu dhinto. Waxaa la yidhi in kor u dhaafayso 100 xayawaan oo ay ka mid yihiin ey, yaanyuur iyo maaragtay dee dool iyo waxyaabahaasi ayuu hab tijaab ahaan si uu suntiisa ugu tijaabsado uu ku dilay. Marka ninkan 2020-ka bishii sagaalaad ee Sebtembar ilaa iyo dilka uu ka geysto waxa uu waday tijaabadiisa. Sidoo kale xitaa xaaladaasi waxay waxyeelaysay Zaw oo ah ninkii uu aadka ugu dhaarsanayo lagu bedelay, oo welibana xitaa ninkan hab capsule oo kale ama kaniini oo kale uu ugu gudbiyey. Kaniiniyaal iyo waxyaabahaas uu isticmaali jiray ayuu u raaciyey dhowr xabo oo yacni siduu u cabayo markaasi ay noqonayso in midkii sunta lahaa ee maalin ku aado. Balse ninkan inkastoo uu cabay, haddana isaga iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda kuwa ugu waaweynaa, oo welibana xitaa ay ka mid tahay xogeyaha ninka bilyaneerka ahaa ee Lin, oo cabtay shaaha qaali ahaayo ninkan uu cabi jiray markuu ka tagay ee ka daba cabtay, laakiin ugu dambeyn dhammaantood way badbaadeen marka laga reebo ninka Liin ahaa oo markaasi u geeriyooday. Wixii intaasi ka dambeeyey shirkadda hawshii ayay sii waday, hadday noqoto dhanka gamingka, hadday noqoto dhinacyadii kaleba. CEO kale ayay markaasi ay doorteen. Filimkiina waxaa soo saartay, sidaan aragnaba, Netflix, oo welibana dee wuxuu noqday filim aad iyo aad popular u ah. Dhanka kale ninkii qareenka ahaa ee Juyaw Asna waxaa la xukumay sanadkan hadda aan ku jirno bishii, waxaan u malaynayaa, saddexaad. Waa maalmo kadib ama isbuucyo kadib markuu soo baxay taxanaha filimka oo ay Netflix soo daysay. Welibana waxaa lagu xukumay dil. Marka dadka qaar way dhacdaa in shaqadooda ay kala kulmaan humiliation ama bahdil ama in hoos loo dhigo. Ha u sabab noqoto in ayaga ay si fiican u shaqeyn waayeen ama ha u sabab noqoto in, ma aragta dee, lagu been abuuranayo. Intaba dadkana markay taasoo kale dhacdo way xanaaqaan, balse xanaaq haddii uu tago in la sumeeyo oo kale waxay noqonaysaa sheeka adag. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawataan. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaa nabad aada.